Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga helan waxaa ka mid noqon doona militariga Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inta udhexeysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya aad maqli doontaan saaxiibayaal qodobadan kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihiisa gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo markii ugu horreysa lagu arkay aag dagaal oo Al-Shabaab markaas loogu diyaargaroobayo sidii looga saari lahaa, xilli uu madaxweynahana sheegay in ay shacabka ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waan soo gudbi doonaa madaxweyne Cali Guudlaawe ugu sawirka tuutihiisa oo maanta la arkay iyo tallaabooyinka uu qaadi doono. Wararkeena kale waxaa qayb ka noqon doona wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay dagaalo ka bilaabanaya saddex maamul goboleed. Haddaba waa kuwii maamuladaas, waad daawo doontaan. Puntland waxaa cirka iskusii shareeraya qalalaasaha ka dhanka ah doorashooyinka, xilli Siciidan ah markaasi eedeymo waaweyn uu wajahayo. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay, rasaas noolnool ayay ciidamada u adeegsan dibadbaxyadu. Haddaba waan soo gubi doonaa saaxiibyaal, wararkaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka diblomaasiyadda. Haddii aad nagu codsato, subscribe noo sar, gambalaalkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana aan ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa shaacin weerar jidgal ah lagu qaaday kolonyo gaadiid dagaal oo ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markaas ay guul ka sheegteen ciidamada dowladda. Sida lagu baahiyay warbaahinta dowladda, ciidamada ayaa waxay sheegay in weerarku ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaal Fooley oo u dhow xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasina khasaaro lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay inay gubeen gaari cabdibila ah oo ay wateen Al-Shabaab, ayna dileen ilaa iyo tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ma jirto cid xaqiijinaysa khasaaraha weerarka dhabagalka oo ah kii ugu horreeyey Al-Shabaab markaas lagu qaado, iyadoona Al-Shabaab aysan weli ka hadlin weerarkani markaasi dhabagalka ah, iyadoona dhinacyada kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegteen in ay gubeen gaarigii markaasi kolonyada ahaa ee la socdeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isla wararkaasi ayaan ku gujirnay saaxiibayaal, jiidda hore ee dagaalkan waxaa maanta lagu arkay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihiisa gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan, halkaas oo ay gulufyada dagaalka ay weli ka bilaaban lahayn inkastoo dhaqdhaqaaqyada la dareemayo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolkaas Axmed Meer Makaraan ee maamulka Hirshabelle uu tegay aagaga diyaargarowga dagaalka ka socda kadib markii eedo badan loo jeediyey. Guddoomiyaha oo ay weeliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa tegay deegaanka Raagaceelle, waxayna kulan kula yeesheen ciidamada halkaas ku sugan oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la filayo in lagu qaado Al-Shabaab weerarkii kamdambeysta ahaa. Isagoo la hadlaya ciidamada ku sugan aaga dagaalka ee Raagaceelle ayaa uu sheegay guddoomiyaha inuu markaas dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu yahay mid waajib ah oo lagu janagalayo, isla markaana aysan jirin meel dhex oo dadku yahay Al-Shabaab iyo dadka markaasi la dagaalamaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, iyadoona aagag dagaal laga furay degmooyinka Balcad iyo Cadale, lana filayo in howlgallo waaweyn ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysay maanta lagu arkay jiidda hore ee dagaalka, isigoo markaas ku ilbisnaa tuutaha militariga, xilli markaas dhaleeceyn weyn uu kala kulmayay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah beelaha markaasi kale ee dagaalka Al-Shabaab kula jira. Waana beesha keliya ee Cali Guudlaawe uu kasoo jeedo Abgaalna aysan weli dagaalka qaadan, hase yeeshee ay socoto igu sawirta iyo kulamada markaas ay yeelanayaan. Cali Guudlaawe uu hogaaminaya howlgallada baahsan ee lagu horjeedo Al-Shabaab, looga soo horjeedo Al-Shabaab, ayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgallada dalka loogu xidhaynayo Al-Shabaab buu yidhi. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dadka deegaanka ee markaas siday ugu xurubaan deegaanada badan ee Al-Shabaab haysaan, isagoo xusay in dhowaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ahna laga dulqaadi doono kooxaha argagixisada buure ee u taagan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe iyo Axmed Meer Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulanka la wada qaatay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa markaa waxa ay u muuqdaan kuwa xiisadihii iyo hadalheyntii taagneed ay markaa biyo qabow ay ku shubayaan kadib markii dhinacyadu ay isku wareyseen ciidda hore ee agaarka Siraagaale iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay maanta ay ku kulmeen. Qaybihii dhexe ee channelkeena ayaa daawanaysaan saaxiib. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantiin hal jeer.
Sida aad nala jaan qaadaysaan oo aad nala socotaan oo aad markaasi noo daawanaysaan. Markaana Puntland ayaan aadaynaa. Xiisada halkaasi ka taagan ayaa aada cirka isugu sii shareeraysa. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulkaasi Puntland ayaa sheegaya in haatan ay kasii darayso xiisada ka taagan maamulkaas, taas oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada oo ay isku hayaan Madaxweyne Deni iyo ururada kale ee siyaasadda. Xiisadda ayaa haatan kusii fidaysa magaalooyin hor leh, waxaana maanta dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaaladaasi Boosaaso, kaas oo ay dhigeen shacabka ku dhaqan magaaladaas oo xarun ganacsi markaas u ah dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Dadweynaha ayaa dibadbaxa kaga hortegay xubno ka mid ah guddiga doorashada Puntland oo Boosaaso u tegay qiimeynta doorasho qof iyo coda oo haatan baddo qorsheynaya in Madaxweyne Deni ay markaas ay ka qabto in Madaxweyne Deni ka qabto ilaa iyo 12 degmo, walow taasi si weyn markaas loogu dhilay. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in dibadbaxayaasha ciidamada ammaanka ay isku dhaceen, taas oo keentay in rasaas lagula eriyo dadka iskugu soo baxay halkaasi. Macadda waxyeelada ka dhalatay rasaasa ay ciidamada ku fureen dibadbaxayaashu, balse haatan xaaladdu ayaa ah mid degan sida ay inoo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda Puntland ay duleedka degmada Garowe ay ka qabsadeen agab loogu talagalay doorashada iyo gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan gaadiid kumeel gaar ah oo doorashooyinka maamulkaas loogu talagalay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Deni ayaa wajahaya culays aada u xoogan oo uga imaanaya reer Puntland oo xitaa markaasi ku jiraan madaxdii hore maamulkaas oo ugu wen yahay Senator Faroole. Si kastaba mudaharaadka Boosaaso ayaa kusoo beegmay xilli ay Puntland ay wajahayso qalaase ka dhashay doorashooyinka lagu murunsan yahay ee tooska ah ee markaas Deni uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay hanaanka markaas muddo kororsiga wixii Farmaajo uu kula dirirayana hadda uu doonayo in asiga markaas maamulkiisa uu ka hirgeliyo. Si weyn ay iyana madaxda maamulkaas, madaxdii hore ee Puntlandna xilal kala duwan ugu soo qabatana aad arrintaas ay u diidan tahay, ayna markaas ay ugu cambaareynayaan. Wararka gobolka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa amarkan Twitterka wuxuu siiyey wiilkiisa u dhalay oo si weyn lagu qeeliyay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waddanka Kenyana ku weeraray, isagoo dhowaan sheegay in Kenya ay ku qabsan karaan gaar ahaan magaalada Nairobi muddo ka yar maalin. Wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya Yoweri Museveni ayaa caan ku ah isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, wuxuuna marar badan daabacay qoraallo muran dhaliyey. Qoraalka uu Twitterka soo dhigay Muhoozi ayaa oo ah curudka madaxweynaha Uganda ayaa dhowaan ku shaaciyey in ciidanka Uganda ay awoodaan in muddo isbuuca ay kula wareegaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha Uganda ayaa wiilkiisa ku canaantay qoraalada qaar, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kuwa dowladda quseeba oo uu soo dhigo barta Twitterka, kuwa oo dhaliya doodo siyaasadeedda. Wuxuu sheegay madaxweyne Museveni wiilkiisa Jenaraal Muhoozi uusan mar dambaba barta Twitterka kaga hadli doonin arrimaha dowladda iyo kuwa siyaasadda ay abuuri karaan doodaha. Twitterka faraha ayuu kala bixi doonaa, waana ka hadalnay arrintaas. Twitterka dhib ma lahan, waxaana dhibka keenaya waa waxa aad ku qorto Twitterka, ayuu yiri madaxweyne Museveni. Wiilka curudka madaxweynaha dalka Uganda ayaa ah jenaraal ka tirsan ciidamada militariga Uganda ayaa inta badan ku mashquula isticmaalka baraha bulshada oo uu soo dhigo qoraallo iskugu jira madadaalo iyo kuwa siyaasadeed oo inta badan qaarkood daliilo culus ugu jeediyo siyaasiyiinta dalalka kale iyo kuwa dalkiisa markaas madaxweynaha aabihiis ah ay mucaaradaan. Wararka waaweyn ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena daawadayaal waa naginta.